Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bahda warbaahinta Daljir iyo howlwadanadeeda iyo maamulkeeda. Haddii aan gudagalo su-aasha la weydiiyey oo ah sidee u aragtaa in caasimadda Puntland ee Garoowe laga wareejiyo fadhiga baarlamaanka maadaama ay maaragtay caqabada ka jiraan xagga amniga? Arrintaa haddaan fikirkeyga ka dhiibto, waxaan u arkaa caasimadda Puntland waa Garoowe, waxaana la doortay in caasimad laga dhigo 98-dii. Waxaa u codeeyey erge gaaraysa 400 iyo in ka badan. Arrintaas muddaa laga shaqaynayey, waxayna codka ku heshay istiraatiijiyadda iyo meesha ay kaga taalla Puntland. Waxaan u arkaa in ay tahay iyadoo caasimaddii Puntland oo marnaba maaragtay haddii aan dhibi imaan inay tahay mar kasta caasimaddii Puntland oo xaruntii baarlamaanka iyo dowladdu ku shaqaynaya inay tahay baan u arkaa. Laakiin haddii dhibaata timid oo xagga amniga khalkhal ku yimid oo ammaankii uu noqdo ammaankii caasimaddu midaan laysku hadlayn karin, wax diidayaa ma jiraan in baarlamaanku uu tago meel xasiloon oo uu howlihiisa iyo arrimihiisa dastuuriga uu ku gudan karo. Arrin u diidaysaa ma jirto. Waa haddii meeshii ammaankeedii uu khalkhal galo, xildhibaanadii ammaankoodii uu maaragtay khalkhal galo oo ay meel laysku hadlayn karo noqon weydaan, fadhigii baarlamaanka la khalkhalinayo. Arrimahaasu hadday yimaadaan, sabab diidaysa ama caqliga maanka wanaagsan iyo wuxuu oggolaanayaa in meel munaasaba oo deggan oo lagu shaqayn karo oo ammaan ah inay waajibaadkooda dastuuriga ku gutaan baarlamaanku. Even xataa xukuumaddu intay xalinayso iyadoo laftigoodu meel kale waa kusii shaqayn kara, waa haddii ammaanku xumaado. Laakiin haddii ammaan jiro, sabab looga kaxeeyo oo aan ammaan darro ahayn ma jirtaan qabaa. Waxaan qabaa caasimadda Puntland ee Garoowe waa magaalo madaxda gobolka Nugaal. Waxaan qabaa in inta duruufahan amni ay jiraan, inta xal la gaarayo, si baarlamaanku waajibaadkiisa shaqo u guto, in magaalada Burtinle oo aan ka fogeyn caasimaddii kana tirsan gobolkeedii in loo soo wareejiyo baarlamaanku ay ku shaqeeyaan. Markii ammaanka la hagaajiyana ay waddanku xasiloonida kusoo noqotona, sideedii ay u tahay caasimaddii Puntland ee Garowe, baarlamaankana fadhigiisii ay u tahay. Sidaasaan qabaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir. Waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo ay bulshada ugu shaqeeyaan iyo howlwadeenadooda Cabdi Axmed Diiriye Farateeb iyo Axmed Deeq. Dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, su-aasha Cabdi Axmed Diiriye Farateeb weydiiyey oo ah maadaama caasimaddii Puntland ay hadda khalkhal amni ay ku jirto, runtiina aanu ognahay in dhoola tusyo ciidan iyo waxyaala runtii Puntland aan looga baran ay meesha ka muuqdeen, baarlamaankiina la rabo inuu sii shaqeeyo oo shaqooyinkiisii guto, xaggee ku mudan in mataqaanaa arrintaas looga wareego? Su-aasha haddaan ka jawaabo, runtii waxaan odhan lahaa, sidaan la soconna, gobolka Nugaal caasimadiisu waa Garowe, caasimaddii Puntlandna weeye. Runtiina waxa weeye meelaha ugu ammaanka badan bay ka mid ahayd. Shaqaaqooyinka hadda ka jirana runtii waa nasiib darro. Anugu waxaan qabaa marka haddii baarlamaankii la rabo shaqadiisi inay sii socoto, lagana fursan karin inaan maxaan kuu sheegaa baarlamaankii uu shaqadiisii qabsado, waxaan odhan lahaa beddelkeeda in degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal, oo runtii ah meel ammaan ah, saaxad ahaan iyo maxaan kuu sheegaa adeegyadii aasaasiga ahaa ama baarlamaanku u baahnaana laga heli karo, waxaan odhan lahaa oo waxaan qabaa in Burtinle baarlamaanku kusii shaqeeyo, shaqooyinkiisana ku qabsado. Runtiina waxaan isleeyahay annagu reer Burtinle ahaan aad baan arrintaa usoo dhoweynaynaa, waxayna noo tahay runtii fursad weyn oo qiimo leh. Runtii waxa meesha hadda ka socda oo amni darrada ah, runtii Puntland ma geydo. Puntland waa dowlad runtii muddo soo shaqaynaysay, waxaa lagu yaqaanay ammaan, dadkeeda ammaan baa lagu yaqaanay. Maantana runtii waxa ka muuqda wax caasimadda geeyana maaha, wax Puntland geeyana maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa Daljir oo runtii bulshada u haysa arrin fiican. Arrinta haddaan usoo noqdo ka jawaabideyda arrinta su-aasha la weydiiyey, runtii Waxaan ognahay Puntland inay 24 sano kusoo caanamaalisay xarunteeda magaalo madaxda Garowe. Jiri jidhayna wax buuqa iyo wax dhiba ah oo ka jira aan hadda ka hor uusan jirin. Maalmahan waxaanu dareemaynay xoogaa maaragta kacaan ah oo ka jira oo ay soo celiyeen dad qaarkiisa si kale maaragta u fakaraya. Guux waxaa socda maalmahan ah xarunta in laga bedelo baarlamaanka, maadaama maaragtay lagu soo weeraray meelihii ay fadhiyeen iyo xaruntoodii in laga bedelo si ay usii wataan arrimaha dastuuriga ee horyaalla, inay ka bedeshaan meeshii ammaankooda ay bidayaan ay ugu bedeshaan sida gobollada kale ee Puntland. Fakarka la weydiiyey haddaan ka jawaabo, run waa wax caadiyana inay baarlamaanka laga wareejiyo xarunta oo ay u wareegto meel ammaankooda ah, waana wax caadiya adduunka oo dhan markii loo fiiriyo. Xarumaha baarlamaanka iyo madaxtooyadu shuruud maaha inay isu saaran yihiin. Markii hadda Soomaaliya xataa dhexdeeda aan ka fiirino, Galmudug oo inoo ku dhow oo ka mid ah Soomaaliya innagoo aan qayb ka nahay, xarunteeda baarlamaanka waa Cadaado, xarunteeda madaxtooyaduna waa Dhuusamareeb. Sidaas la'alligeed waa loo wareejin karaa meel kasta oo amni u ah. Waxaan rajaynayaa sida dad qaarkii hadda ay sheegeenba Burtinle inay tahay meesha ugu dhow oo santarka ah, oo haddii ammaanka Puntland ee caasimadda maalmaha waxaa ka jira ay sii socdaan, baarlamaanka in loo soo wareejiyo Buurtinle arrimo badan bay istaraatiijiyad u leedahay. Waa magaalo istaraatiijiya, gobollada saddex gobol qaybisa, gobolka Mudug, Nugaal iyo gobolka dowlad deegaanka Soomaaliya qaybisa. Waa meel istaraatiijiya ammaan ah, waa meel loo soo wareejin karo. Iyo Sool, sorry, afar gobol bay qaybisaa oo waxaa ku jira meesha la jiray Sool. Puntland 24 sanay soo jidhay, dowladda federaalka hooyadeed baa lagu tilmaamaa, wayna tahay runtii. Haatanna meesha meel ka sii weyn ayaa laga filayaa, laakiin maanta ina dhexdeedii ay waxaasoo kale ka soo noqdaan, xashaa lilaahi, wax dhici ka dhammaahan. Carab iyo laba daan baan isugu dhowo, waa isqabtaan oo iyaba arrimahaas inay dhammaan doonaan baan rajaynaya insha Allah.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.